Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu dinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay xaalada magaalada Laascaanood oo maalinkii saddexaad uu ka socdo dagaal toos oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidanka jabhadda SSC ee deegaanka, iyo ciidamada deegaanka oo la wareegay fariisimo horleh oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland, xilli ay xukuumadda Hargeysa ku baaqday mar kale in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee beesha caalamka ee taageera Soomaaliya oo dalbaday in la baaro cidda ka dambeysay shacabka lagu dilay Laascaanood, iyaga oo ku baaqay xabad joojin degdega. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo noqotay markii ugu horeysa hay-ad sharci ah iyo ujeedooyinka uu ka leeyahay agaasimaha NISA Mahad Salaad in hay-adda laga dhigo mid sharci ah. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in dalalka Carbeed ee Soomaaliya u tababara ciidamada ay iyagu cadow isku yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay isku laayaan ciidanka Soomaaliyeed ee ay tababareen. Iyo Puntland oo beenisay inay qayb ka tahay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sheegtay in dadka deegaanku ay iska difaacayaan Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano ayaa martigelinaysa maalinka saddexaad dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Somaliland qaybahooda kala duwan iyo ciidanka jabhadda SSC ee deegaanka, kuwaasi oo ku doodaya inay dhulkooda ka difaacanayaan Somaliland oo dulmi ku haysay muddo 15 sano ah, sida ay iyagu ku doodeen. Waxaa maalinkii saddexaad oo xiriira magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ka socda dagaal qaraar oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland oo doonaya inay gudaha u galaan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, sida ay sheegeenna gacanta ay kusoo dhigayaan kooxa ay ku tilmaameen argagixiso oo ku sugan gudaha magaalada, kuwaasi oo ay Somaliland ku eedeysay dagaalka ka socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, islamarkaana sida ay ku dooday ay doonayso inay soo celiso amniga iyo kala dambeynta magaalada Laascaanood si ay ciidamada Somaliland mar kale amniga magaalada ula wareegaan. Xukuumadda Hargeysa waxay sheegtay in ciidankeedu ay awood kasta ku bixin doonaan inay soo afjaraan kooxaha argagixisada, nabadna kusoo dabaalaan Laascaanood. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in goobo horle lagala wareegay ciidamada Somaliland, islamarkaana dagaalka xoogiisa uu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood oo la iskala baxay magaalada gudaheeda. Wararkii ugu dambeeya ee na soo gaaraya ayaa sheegaya in labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan oo kasoo gaaraya dhinacyada Hargeysa iyo sidoo kale dhanka Garowe, iyadoo dadka qaarkood ay ka barakaceen magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano oo shacabkii ay faaruujiyeen, waxaana gudaha magaalada hadda ku sugan ciidamada iyo dad taageeraya. Ciidanka jabhadda SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa la wareegay fariisimo horleh oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan deegaanka Mareega oo ay horey u joogeen ciidamada Somaliland, waana goobihii ugu waaweynaa ee ay ciidanka Somaliland kasoo ridayeen madaafiicda lagu garaacayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay ku doodeen saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka oo nala hadlay. Waxay sheegeen ciidamada deegaanku in goobo horleh ay kala wareegeen ciidanka Somaliland, islamarkaana weli dagaalku uu sii socdo si ay gacanta ugu dhigaan goobaha dhiman ee ay doonayaan ciidamada deegaanku inay gacanta ku dhigaan. Waxaana dagaalka Laascaanood oo maalinkii saddexaad hadda galay uu muuqdaa mid qaraar oo ka culus sidii la filayay, labada dhinacna ay weli ku jiraan howlgal adag oo aanay waxba isula harin. Xukuumadda Somaliland waxay mar kale war ka soo saartay xiisada iyo dagaalka magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. War qoraala oo kasoo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ayaa markii labaad loogu baaqay nabad iyo in la joojiyo xabadda. Xukuumadda Somaliland iyada oo fulinaysa go'aamadii kasoo baxay shirkii degdega ahaa ee golaha wasiirada Somaliland ee ka qabsoomay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa taariikhdu markii ay ahayd 6dii bisha labaad 2023, sidoo kalena tixgelinaysa baaqyada kala duwan ee dalka gudihiisa iyo dibadiisa ka imaanaya ee xambaarsan in xaalada Laascaanood nabad lagu soo celiyo. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay mar walba in xaalada ka taagan Laascaanood ugu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad marka laga reebo kooxaha Argagixisada. Ereyga ugu badan ee muranka dhaliyay ee kasoo yeeray xukuumadda Somaliland ayaa lagu tilmaamay dhanka loo adeegsaday ereyga argagixisada, waxaana ay xukuumaddu u isticmaashay inay kooxa argagixisa yihiin dadka deegaanka ee ciidamada Somaliland kula dagaalamaya aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale nabadiid iyo argagixiso ku sifaysay garaadadii ku shiray magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, kuwaasi oo iyagu soo saaray bayaan ay ku diidan yihiin Somaliland, balse warmurtiyeedkooda kadib uu dagaal culus ka bilowday Laascaanood. Xukuumadda Hargeysa oo dhowr mas-uul ay u kala hadleen tan iyo markii uu dagaalku bilowday, sida wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, afhayeenka xukuumadda iyo xubno kale, waxay ku dooday in ay nabadiid yihiin garaadadii ku shiray magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood oo ay u shaqaynayaan kooxa argagixiso. Wadahadallada ay xukuumadda Somaliland doonayso ayay dadka deegaanku ku tilmaameen kuwa aan macno badan samaynayn, maadaama ay Somaliland dadka shacabka ah ee la dagaalamaya iyo garaadadoodaba u aqoonsan tahay inay argagixisan yihiin, taasina aanay iyaga u cuntamin oo ay xaaladda kaga sii dartay. Haddaba, iyadoo Laascaanood uu maalinkii saddexaad ka holcayo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jabhadda SSC, ayay Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee beesha caalamku kasoo saareen bayaan ay ku dalbanayaan in xabadda la joojiyo, iyaga oo ku baaqay in la baaro tacadiyada ka dhacay Laascaanood. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo saaray bayaan ay uga jawaabayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo galay maalinkii saddexaad. Beesha caalamka ayaa qoraalkeeda baaq degdega ugu dirtay dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood, iyada oo lagu soo hadal qaaday dhibaatooyinka soo gaaray dadka rayadka ah ee magaalada isaga huleelay. Qoraalka ayaa ugu horreyn lagu yiri: saaxiibada beesha caalamku waxay aada uga walaacsan yihiin rabshadaha haatan ka taagan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano oo sababay waxyeelada dad rayada oo ay ku jiraan caruur. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday Somaliland iyo dagaalyahanada beesha degta Laascaanood inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo la joojiyo xabadda, iyada oo si gaara shacabka loogu turayo. Waxay sheegtay beesha caalamku inay ku baaqayso in si degdega loo qaboojiyo colaadda, ilaalinta rayadka, gargaarka bini-aadanimo oo aan la carqaladayn, iyo in xiisadaha lagu xaliyo si nabad ah iyada oo loo marayo wadahadal, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Xiisad adag ayaa ka taagan magaalada Laascaanood, tobanaan qof ayaa lagu dilay gacanka hadal ka socda weli, kumanaan qoys ayaa ka barakacay gudaha magaalada, halka duqeyn culus ay Somaliland ku hayso Laascaanood iyo aaggeeda. Maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda magaalada balse si cad u diidan in maamulka Somaliland uu sii xukuma Laascaanood ayaa kula dagaalamaya ciidanka Somaliland maalinkii saddexaad Laascaanood, kuwaasi oo ku guulaystay in qeybo badan oo magaalada ah ay ka saaraan ciidanka Somaliland iyo aagga buuraha ku teedsan magaalada Laascaanood. Waxaana ay hadda weli ciidamada deegaanka ee jabhadda SSC ay ku taamayaan inay ciidamada Somaliland ay kala wareegaan fadhiisinka ugu weyn ee ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood oo ahayd halkii ay wasiirada Somaliland deganaayeen. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrinta Laascaanood waxay ka istaagtay mowqif horey loo filayay, waxayna ku baaqday in dadka dagaalamaya ay nabadda ilaaliyaan oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, iyada oo sheegtay in xalka Laascaanood uu ku jiro qadarinta rabitaanka dadka deegaanka. Si lamida dowladda ayaa beesha caalamka ugu yeertay wadahadal dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood. Qadiyadda ka jirta deegaankaasi waxay dadka falanqeeya siyaasadda ku tilmaameen in xalku uu ku imaan karo wadahadal oo keliya oo aanu xalku ku jirin xabadda. Waxay kaloo Qaramada Midoobay ay ku baaqday in la baaro cidda ka dambeysay shacabka lagu dilay Laascaanood. Ergeyga Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in baaritaan madax bannaan oo wax ku ool ah islamarkaana dhexdhexaad ah lagu sameeyo dadka lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi oo qarxay Isniintii ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen in ku dhow 100 ruux, halka ay 140 kalena ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey agaasimaha isbitaalka Laascaanood Axmed Maxamed Xasan. Wuxuu sheegay agaasimuhu in dadka la dilay ay isugu jiraan kuwo shacab ah iyo ciidankii dagaalamayay. Dadka dhaawaca ah ayuu sheegay inuu xamili waayay isbitaalka magaalada Laascaanood, loona baahan yahay gurmad degdega oo dhanka caafimaadka ah. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ka walaacsan yahay in isku dhacyadu weli ay sii socdaan, ayna jiraan warbixinno sheegaya khasaare dheeraada.
Dilalkan sharci darrada ah iyo dagaalka tooska ee ka socda Laascaanood oo soo tixnaa muddo badan ayaa waxa ay sidoo kale dhaliyeen barakaca in ka badan 20,000 oo qoys oo ka mid ah dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood, waxaana weli ay dadku kasii qufmayaan magaalada oo ay isaga cararayaan guryahooda, iyagoo ka walwalsan in xabadaha habowga iyo hoobiyaashu ay ugu soo dhacaan guryahooda haddii ay kusii nagaadaan. Laascaano waxay muddo martigelinaysay dibadbaxyo rabshada wata iyo dhiilooyin xambaarsan kuwa dagaalka loogu sacabatumayay, waxayna ugu dambayn magaaladu gashay xaalad dagaal oo aan waxba la isula harin. Waxay ku baaqeen Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee Soomaaliya taageeraba in xaaladda la qaboojiyo oo xabadda la joojiyo, la isuguna yimaado miiska wadahadalka. Hase yeeshee, Qaramada Midoobay ayaa meel adag iska taagtay dadka rayadka ah ee lagu xasuuqay magaalada Laascaanood. Dhacdooyinka la diiwaangeliyey tan iyo markii uu dagaalku bilowdayna waxaa ka mid ahaa in hoobiye ay soo tuureen ciidamada Somaliland uu ku dhacay guri ay deganaayeen dad rayid ah, halkaasi oo ay ku dhinteen toddoba qof oo isku qoysa. Dadka dhintay waxaa ku jiray caruur. Dhacdadaasi oo welwelgelisay Qaramada Midoobay iyo dhammaan dadka kale ee Soomaaliyeed iyo dunidaba, waxaana lagu baaqay in baaritaan degdega lagu sameeyo cidda dadka rayidka ah ku xasuuqaysa Laascaanood. Hadalka Qaramada Midoobay kasoo baxay ayaa ahaa mid miisaan culus leh, wuxuuna imaanayaa iyadoo ciidamada Somaliland horey loogu eedeeyey inay shacab ku laayeen gudaha magaalada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay isna in deg deg loo joojiyo dagaalka Laascaanood, islamarkaana aan la aqbali karin dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo macnodarro ku daata iyo in aragtida shacabka lagu xaliyo awood ciidan. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in mushkiladda ka taagan Sool iyo Sanaag uu xalkeedu yahay mid siyaasadeed, islamarkaana uu ku dhex jiro siyaasadda guud ee lagu raadinayo midnimada Soomaaliya, wuxuuna dalbaday in la qadariyo rabitaanka dadka deegaanka. Rabitaanka dadka ayuu sheegay inaan qori caaradii in lagu xaliya aanay suurtagal ahayn. Rabitaanka dadweynaha ayuu dalbaday in la ixtiraamo, qoryaha ayuu dalbaday in la dhigo oo xabadda laga saaro, islamarkaasina la isugu yimaado miiska wadahadalka. Xasan Sheikh, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada xaluhelidda xiisada magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Wuxuu odayaasha dhaqanka iyo culimada Soomaaliyeed ugu baaqay inay nabadda ka taliyaan, ayna la hadlaan inta dagaalka ku lugta leh oo wiilashooda qoryaha wata ay ka qaadaan. Dhinacooda, odayaasha dhaqanka ee Hargeysa ee beesha Isaaq oo markii ugu horreysa ka hadlay arrinta magaalada Laascaanood ayaa nabad ku baaqay, iyaga oo labada dhinacba ka dalbaday inay xabadda joojiyaan, la isuguna yimaado miiska wadahadalka. Horey ayay odayaasha dhaqanka iyo garaadadii ku shiray Laascaanood waxay uga dalbadeen odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq in ay ciidamada kasoo jeeda beeshooda kala baxaan deegaanada iyo degmooyinka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn intaanay xaaladu faraha ka bixin. Ma muuqato saansaan muujinaysa in labada dhinacba ay isugu imaan doonaan miiska wadahadalka, balse waxaa jira cadaadis xoogan oo lagu hayo xukuumadda Somaliland oo ku aadan joojinta dagaalka iyo inay soo fadhiisato miiska wadahadalka, taasi oo keentay baaqyo degdega oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland, inkasta oo baaq kasta oo xukuumadda kasoo baxa lagu soo xiray in xukuumaddu ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho cid kastoo aan ahayn kooxaha argagixisada oo ay xukuumadda Somaliland u aqoonsatay dhinacyada kula dagaalamaya Laascaanood. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa markii ugu horreysa noqotay hay-ad sharci ah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Isniintii ansixiyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kaasi oo horey ay u ansixiyeen golaha wasiirada. Sharcigan oo ah mid muhiima ayay goluhu meel mariyeen ilaa saddex akhrin oo ay uga doodayeen sharcigan oo noqonaya kii ugu horreeyay ee hay-adda NISA yeelato kadib. Ilaa 144 xildhibaan ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyey sharcigan, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan, halka uu diiday hal mudane, sida uu shaaciyey guddoonka Golaha Shacabka. 53 sano kadib ayay NISA yeelatay sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmayso, kaasi oo lagula xisaabtami karo madaxda hay-adda NISA iyo haddii ay yimaadaan tacadiyo ay hay-adda lafteedu geysato. Haddii aynu eegno sharcigan, hay-ad awooddaas leh oo sharci aan lahayn waxay halis ku tahay cid walba, siyaasi, shacab iyo xitaa nidaamka dowladnimada. Waxaana uu Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda NISA ee iminka, go'aansaday in hay-addu ay yeelato sharcigii isaga gacmaha ka qaban lahaa. Wuxuu kaloo sharciga hay-adda NISA ee la meelmariyey ilaalinayaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo hay-addu ka mid noqonaysa hay-adaha sharciga ah ee dalka oo leh waddo lagula xisaabtamo.
Horey NISA waxay u ahayd hay-ad u dhaqantaa qaabka nidaamka keligii taliska ah, iyadoo mar walba agaasimaha hay-adda hogaamiya uu jahayn jiray qaabka ay hay-addu u shaqayso, tallaabooyinka ay qaadayso. Waxaana 5-tii sane ee lasoo dhaafay NISA lagu eedeeyey tacadiyo, ka qaybgalka dagaalo ka dhacay caasimadaha dowlad goboleedyada, fulinta qorshayaal ka dhana madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Isbedelkii ka dhacay Soomaaliya bartamihii bishii May ee sanadkii tagay ee 2022 waxa ay NISA ka mid noqotay hay-adaha sida xawliga ah isku bedelay. Agaasime Mahad Maxamed Salaad oo 8 bilood xafiiska jooga ayaa ku dhiiraday in NISA ay sharci yeelato, waxaana ansixinta Golaha Shacabka kadib sharcigan loo gudbin doonaa Aqalka Sare oo maamul goboleedyada matala si ay u fiiriyaan. Kadibna waxaa marka uu kasoo dhammaada sharcigu labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu u gudbi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo wareegto rasmi ah kusoo saari doona sharciga hay-adda NISA oo uu isna saxiixi doono. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ka hadlay amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda umuuraha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo soo dhoweyn diiran ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa arrimo kala duwan uga warbixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Mudane Cabdisaciid ayaa sidoo kale mar ahaa la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna ku dheeraaday ka hadalka siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba amniga qaranka. Wuxuu wasiirku sheegay inay jiraan dowlado Soomaaliya lugta ku dheggan, kuwa oo ay ka mid yihiin dalalka dariska iyo dowladaha Bariga Dhexe, isagoo xusay in dowladii uu la shaqaynayay ay meesha ka saartay faragelintii qaawanayd ee ay dowladaha Carabta iyo kuwa darisku ku hayeen Soomaaliya. Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, oo faragelinta iyo kala qoqobka lagu hayo Soomaaliya tusaale u soo qaadanayay, ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah dowladaha Carabta ee tababaray ciidamada Soomaaliya inay amar ku siiyeen ciidamada kale ee dowlad hebel ay tababartay in meeshii ay ku arkaan inay rasaas la dhacaan oo ay la dagaalamaan. Waxaana wasiirku uu ka gaabsaday inuu sheego magaca dowladda amarka ku bixisay in ciidanka ay iyadu tababartay meesha ay ku arkaan ciidamada dalka kale ee ay xifaaltamaan uu tababaray inay xabadeeyaan. Dhinaca kale, wuxuu tilmaamay intii uu ahaa la taliyaha amniga qaranka in dowladdu ay tababartay ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheikh loo diyaariyey ciidan fara badan oo haysta tababar kala duwan, taasi oo sahashay in dowladdu ay ka faa'iidaysato awoodda diyaarsan. Wasiir Cabdisaciid Muuse Cali ayaa lagu xasuustaa sidii uu ula dagaalamay faragelinta shisheeye iyo weliba siyaasadda danaha ku dhisan ee dowladaha iyo hay-adaha shisheeye ay kula dhaqmayeen Soomaaliya, isagoo hormuud u ahaa soo celinta qabka Soomaaliya sida ay dad badan ay aaminsan yihiin. Dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale war ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa lagu sheegay in maamulka Puntland uusan qayb ka ahayn dagaalka socda, taasi oo meesha ka saaraysa sheegashadii Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa goor sii horeysa sheegtay inay gacanta ku dhigtay maxaabiis ay qayb ka yihiin ciidanka BSF ee dowlad goboleedka Puntland, inkastoo aysan soo bandhigin wax muujinaya sheegashadeeda. Qoraalka kasoo baxay Puntland ayaa lagu macneeyey dagaalka socda mid reer Laascaanood ay isaga difaacayaan gumaadka ay ku hayaan ciidamada Somaliland, iyada oo nasiib darro ay Puntland ku sheegtay in maamulka Muuse Biixi uu shacabka iyo hogaanka dhaqanka ee Laascaanood ku tilmaamay inay argagixisan yihiin. Puntland waxay sheegtay inay cambaaraynayso xasuuqa ay ciidamada Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, islamarkaana Puntland ay horeyba u sheegtay inay soo dhoweynayso go-aanka dadka deegaanka iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii garaadada ee Laascaanood. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in uu magacaabayo guddi dadka deegaanka kala shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta arrimaha bini'aadanimada, iyadoo Puntland xustay inaysan ciidan ahaan dagaalka qayb uga ahayn, balse samafal ahaan iyo gurmad ahaan ay dagaalka uga qaybgalayso. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa ugu dambeyntii waxaa Somaliland loogu baaqay inay si degdega u joojiso gumaadka ay dadka shacabka ah ku hayso, islamarkaana ay kala baxdo ciidankeeda magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.